Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayo Xildhibaan Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan wuxuu ahaa mid lagu dalbanaya mar kale in xildhibaanada ay sii hogaamiso beesha, islamarkaana kursi ay kusii matasho. Waxaa ka qaybgalay kulankan lagu taageeraya Xildhibaan Sahre Cabdulqaadir Cabdiraxmaan odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadan.
Anigu Saare Cabdilqaadir qof aan imaka idhaaho Habar Yoonisa oo uu ka waxqabad badan yahay ma garanayo. Inta aan goobjoogga u soo ahaa afar jeer oo shil uu reerka ku yimi, afartiiba anaa afkayga ugu tegey. Maalintii ugu yareed $500 bay ii soo dhiibtay. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shaariqo, inankiisa oo nin dilay. Markii ugu horreysay aanu la hadlay buu $500 ay noo soo dhiibtay. Ilaahay qudradiisa shantiiba Ilaahay wixiiba ku farsameeyey.
Yayna u kala harin, barbarkay ka baxdaa waa bakay dhaqameen. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Saare Cabdulqaadir, intaas uu ka bixiyey Cumar waxqabadkeeda isagaa ka hadlay, taasna kulligan waa ku taageersanna.
Jisaarnimadu ma fiicna. Now gabadhan intay meesha haysay runta fiican, kuwa intay dad shaqo u geystay, suburyooro geystay, yiri iga soo bixi, haddana oo haddana dad kale qortay oo suburyoorii ku qortay, laba qof ku qortay. Hadda hal qof baa lagu qortay buu ahaa halkii markaasee laba ku qortay haddana.
Waxaana maragee markhaati iigu filan, dhammaantiina markhaati idinka wada dhigayaa. Waxaa jirtay qiseer baan idinka sheekeynayaa. Imtixaan baan halkan shaqo u galnay annagoo dhalinyar badan oo dee magaca Isxaaq special Habar Yoonis, dhalinyar badan baa soo baxday. Soo dhalinyartii qeyb waa la qaatay, qeybna macnaha xaqoodii waa la iska daayey. Soo aniga waan ka qancay, Hargeysaan iska aaday. Xildhibaano Sahre iiga dhow baa jira oo raga, laakiin ayadu iyada ay soo dhicisay aniga positionkayga. Anuu imtixaan galay, shortlist ku soo baxay.
Kii shalay toolo markaana weliba xil hayay oo iyagoo qaar agaasimeyaal ahaa, maantana raba inay kula tartamaan kursigii. Kii shalay toole aniga oo cid walba isagoo iigu xiga, ilmahaygii oo halkan jiifo oo bukaana oo xanuunsanayo oo aan sidoonan magaalo cid kale garanay waxba ii qaban waaye, idinkana waxba idin qaban maayo, cid kalena waxba u qaban maayo. Marka waxaan odhan lahaa aniga daday 11,300 oo dollar bay noqotay markii inantayda yar dhimatay. Lacagtii cisbitaalka Digfeer soo dalacday iyadaa wada bixisay. Cid kale oo Muuse Cara ama cid kale ama magac ama yeesho ama halku doona ha joogay, cid bixisay ma jirto.
Waxaan la garab taagannahay taageero hiil iyo hooba leh. Waxay noo tahay xildhibaanad, waxayna noo ahaan doontaa xildhibaanad. Kursigan ay ku fadhido Sahre Cabdulqaadir waa kursi Muuse Care. Muuse Carena wuxuu leeyahay saddex kursi oo xildhibaano ah, saddex haamoodna wuu u kala baxaa. Saddexdaa xildhibaan, labadii haamood oo kale waxay haystaan kuraastii kale ee xildhibaanada. Haantii soo hadhayna waa haantan kursigan leh ee ay matalayso xildhibaanad Sahre Cabdulqaadir.
Golihii wakiilada maadaama reer Cali Aadan ku fadhiisin, golihii muxuu ahaa deegaankana Xasan Muuse ku fadhiisin, annaga ma masxaradda qaabilsanaa? Markaa ilma adeeryaala, markaa ilma adeer garan laba nin kama qoslido. Kursigan waa kursigii Dool Muuse, ma garat? Ilma adeeryaalo yaa lagu soo logoyn. Tolka waa jecelnahay, waan iswada jecelnahay, wada gaashaanbuurana waa dad isjecel oo isku xiran.
Gabagabada kulankan waxaa laga saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana saxaafadda u akhriyey Sakariye Maxamed.
Annaga oo ah aqoon-yahanada, culimada, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan beesha ay matasho Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir qeybaheeda kala duwan, waxaan taageero buuxda u haynaa Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir, sababtoo ah Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir waxay ugu shaqaysay kursigaas intii ay ku fadhiday sidii loogu talagalay ee xildhibaanu bulshadiisa wax ugu qabanayay intii awooddeeda ah. Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir ma ahayn mid isla weyn oo taleefonka naga xidhata. Waxay noo buuxisay wixkii kasta ee aan ugu tagno. Xildhibaan Sahre Cabdiqaadir waxaan u bixinay ambulance oo ah gurmadka degdega ah, hadday tahay kaalmaynta kii naga dhaawacma ama xanuunsan, kii musaafir ah shaqo la doonistiisa iyo soo dhoweyntiisa, kii naga dhinta xabaalistiisa, kii safar raba taageeradiisa iyo wixii lamid a. Intii la doono waa ayna taakulaysay haddaanu nahay beesha Habar Yoonis, hiil iyo hooba. Inkastoo qofku aanu deeqi karin cid kasta, balse xildhibaanadu way dadaashay.
Allah unbaa deeqi kara uumiyaha, bini aadamkana hal mar wax looma wada qaban karo.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.